Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 19-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo daboolka ka qaaday xilliga uu go'aan ka gaarayo duulaan Maraykanku uu ku qaado Iiraan si uu u taageero Israa'iil oo xaalka dagaalka uu kusii adkaanayo. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in meel ammaan ah loo qaaday dhammaanba agabkii nuclearka ee la bacrimiyey. Ciidamada Iiraan ayaa soo saaray goobo ku yaal Talaabiib oo ay tahay dadku inay iskaga qaxaan, halkaasoo ay ku wajahan yihiin gantaallo. Shiinaha ayaa maantay uga digay Israa'iil in ay sii wado weerarada ka dhanka ah Iiraan ayaa laba markab oo dagaal geeyey Gacanka Beershiya ee Iiraan. Saraakiil Maraykan ah waxay shaki ka muujinayaan iyaguna inay ku guulaysan karaan burburinta xarunta nuclearka Fardo ee Iiraan. Waxaynu eegaynaa diyaaradda iyo gantaalka la aaminsan yahay in uu burburin karo xaruntaasi, laakiin weli shaki ayaa laga muujinaya. Dhanka Khazana, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo la qararamsaday iyo gaadiid kale. Israa'iil waxay sii wadaa dhanka kale duqaynta ka dhanka Falastiiniyiinta Marinka Gaza, halkaasi oo tobanaan qof lagu dilay maanta oo keliya. Qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa Maraykanka uga digay saamayn duqaynta Maraykanka ay ku yeelan karto muwaadiniintooda xabsiga ku jira dalka Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, waxaad maqli jirteen nidaamka difaaca gantaalada, laakiin caawa waxaan idiin haynaa nidaamka difaaca kaneecada. Laakiin dalkee sameeyey nidaamkan cajiibka ah? Warbixin baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen weeraro culus oo ka dhana militariga Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa bariga Jabaaliya, waxaana ay sheegeen in ay toos u beegsadeen ciidankaasi. Dhinaca kale, Saraya Alqudus waxay sheegtay in cagaf-cagaf nooca D9 ay ku burburiyeen dhanka waqooyiga Khan Yunis, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Al Fukhari. Saraya Alqudus waxay kaloo sheegtay in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo soo geliyey deegaanka la yidhaahdo Jurat Aloto ee ku yaala koonfurta Khan Yunis in qaraxya u dhigeen, iyagoo sheegaya gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihin halkaas inay ku burburiyeen. Saraya Alqudus waxay kaloo sheegeen in diyaaradda nooca droniska, gaar ahaan nooca loo yaqaano Matris 600, ay ku soo rideen bariga Altufaax. War kaloo arrimaha la xiriira, dagaalyahanada Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa iyaguna waxay sheegeen in saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku burburiyeen bariga Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza. Inkastoo warkan maanta ay soo saareen, haddana waxay sheegeen howlgalkaas inay fuliyeen maalintii Axadda. Cisbitaalada Marinka Gaza wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in maanta oo keliya 84 qof Israa'iil ay ku dishay jidda Qasa. 58 ka mid a dadkaasi ayaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza. Waa tahay, markan waxaynu u wareegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil oo dagaalka habeenkii sideedad caawa uu galay. Waxaynu ka hormaraynaa dhanka Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Aqalka Cad ee looga arrimaya dalka Maraykanka ayaa shaaciyey in Madaxweyne Donald Trump uu go'aan ka gaari doono muddo 2 toddobaad gudahooda in la weeraro Iiraan iyo in kale. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxay sheegtay inaysan ahayn, waa si hadalka ay u dhigtay, wax lala yaabo mowqifka Trump ee ku aadan Iiraan, maadaama uu bixiyey, waa si hadalka ay u dhigtay, dadaal badan oo xal dhanka diblomaasiyadda ah in la gaaro. Maamulka Trump ayaa waxa uu sheegay inay jirto fursad weyn oo wadahadallo ay ku dhici karaan, inkastoo aan la hubin. Aqalka Cad waxa uu sheegay in beesha caalamka, waa si hadalka loo yiri, ay ku raacsan tahay Trump in Iiraan aysan helin hubka nuclearka. Afhayeenka oo faaninaysa madaxweynaheeda ayaa waxay ku tilmaamtay madaxweyne ku taagan nabadda oo adeegsanaya xoog, mana ka baqaya, bay tiri, adeegsiga awood ciidan haddii loo baahdo. Afhayeenka ayaa waxay intaasi ku dartay in dowladda Iiraan ay muujisay, waa sida dalka u tiraya, xiisayn ay u qabto inay la xiriirto Aqalka Cad, laakiin Iiraan warkaasi horay ayay ganafka ugu dhufatay oo ay u beenisay. Karoline Leavitt waxay ku andacootay in heshiiska uu soo bandhigay ergeyga Trump ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu yahay mid dhab ah oo la aqbali karo. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Iiraan maanta ay u dhowdahay helitaanka hubka nuclearka in ka badan intii hore, taasi oo khatar ku ah, waa sida dalka u dhigtay, ee Maraykanka iyo adduunka oo dhan. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa waxaa jeedisay horay Tulsi Gabbard oo ah agaasimaha amniga qaranka ee Maraykanka, oo bishii March si cad u sheegtay in Iiraan aysan u dhoweyn inay samaysato hubka nuclearka. Sidaasi si la mid ah, agaasimaha hay-adda IAEA Rafael Grossi ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaysan u dhoweyn Iiraan samaysashada hubka nuclearka. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa mar kale ku celi ayaa mar la weydiiyey su'aal ku saabsanayd in Shiinuhu uu taageero militari uu fidiyo Iiraan, waxay sheegtay in maamulka Trump uu xaqiijinayo difaaca danaha Maraykanka meel kasta, islamarkaasna aysan hadda jirin calaamado muujinaya in Shiinuhu faragelin ciidan uu ku samaynayo xaaladda si uu u taageero Iiraan. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in laba markab oo dagaal oo Shiinuhu u leeyahay, oo mid ka mid ay ku xiran yihiin qalabka dayax-gacmeedyada ee sirdoonku, ay soo galeen Gacanka Beershiya. Mana jirto war rasmi oo ka soo baxay Shiinaha oo xaqiijinaya maraakiibtan sababaha ay u yimaadeen biyaha gobolka xiisadu ay ka taagan tahay. Goorsii horreysay oo maanta ah, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay inay tahay Iiraan in laga daayo weerarka, waxaana uga digay Israa'iil inay sii wado weerarada ka dhanka ah Iiraan. Waa hagaag. War kale oo arrimaha la xiriira, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Trump uu ogaa weerarkii Iiraan lagu qaaday in uu dhow yahay, islamarkaasna aysan jirin wax weyn oo ka qaban karay. Reuters waxay sheegtay in bishii May Pentagonku ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal degdeg ah oo lagu caawinayo Israa'iil haddii ay weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan. Isla wararkan, warbaahinta Israa'iil ayaa ku andacootay in Maraykanku uu ka dalbaday Israa'iil inaysan wax weerara ku qaadin xarunta nuclearka Iiraan ee Fordow, walow la ogsoon yahay in Israa'iil aysan awood u lahayn inay waxyeello u geysato warshadaasi dhulka hoostiisa ku taal, bacdama ay qodan tahay ku dhowaad 100 mitir, islamarkaasna Talaabiib aysan haysan hub ay ku beegsan karto goobtaasi. Wararka iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in madaxweyne Trump loo gudbiyey warbixin ku saabsan halista iyo faa'iidooyinka laga filan karo haddii la duqeeyo xarunta nuclearka ee Fordow, taasi oo ah tan ugu adag ee Iiraan ay leedahay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Maraykanku ay qaadeen tillaabooyin dhowr ah oo lagu ilaalinayo danaha iyo weliba hantida Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xaruntan Fardow ee Iiraan ee ku dhex taal dhulka buuraha ah, sidee lagu burburin karaa? Ma dhabbaa in diyaaradda la yidhaahdo B-2 iyo gantaalada ay riddo ay ku filan yihiin goobtaasi in ay burburiyaan, inkastoo arrintaas xitaa shaki weyn laga muujinayo? Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisada u dhaxaysa Israel iyo Iiraan, indhaha caalamka ayaa mar kale kusii jeeda awoodda militari ee Maraykanka, gaar ahaana xilli Israel ay codsanayso taageero si loo beegsado xarunta Fordow ee Iiraan. Israel ma awoodo inay keligeed weerarto goobtan oo si qoto dheer hoos ugu qodan, wuxuuna ku tiirsan yahay weerarkeedu faragelin suurtagal ah oo Maraykanku u adeegsado hub casri ah. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha difaaca ee Israel ayaa la sheegay inay rumaysan yihiin in taageerada militari ee Maraykanka laga yaabo inay ku timaado amar kore oo ka yimaada madaxweyne Donald Trump, ayna tahay mid muhiim ah si Fordow loo burburiyo. Qalabka ugu muhiimsan ee qorshahan waa diyaaradda qarsoon ee B2 oo si gaar ah uga haboon howlgalkaasi khatarta badan. Maxaa ka dhigaya diyaaradan mid muhiim ah? B2 Spirit waa diyaarad qarsoon oo loogu talagalay duqeymo fogfog iyo gelitaanka agaga sida adag loo ilaaliyo iyadoo aan la ogaanin. Si ka duwan diyaaradda B-52 oo xambaari karta miinooyin culculus balse aan dhuuman karin, B2 waxay xambaari kartaa hub aada u culus oo lagu beegsan karo meelaha aadka difaacooda uu adag yahay. Qiimaheedu waa ku dhawaada $2.1 bilyan halkii diyaarad oo uu ku jiro qarashka dayactirka, waxaana la farsameeyey oo keliya ilaa 21 diyaaradood, iyadoo sagaal ka mid ahna weli ay ku jiraan shaqada. B2 waxay ka qayb gashay howlgallo dhowr ah oo ka dhacay dalal kala duwan sida Kosovo, Libiya, Ciraaq, Afghanistan, Suuriya iyo Yemen, iyadoo inta badan ka kacda saldhigeeda Missouri islamarkaana beegsata meelaha adduunka ee fogfog. B2 waxaa ka dhigay mid ku haboon weerarka Fordow qodobo ay kamid yihiin nashqadeeda qarsoon, ka dhuumashada raadaarka, nidaamka kulka yareynaya iyo qalabkeeda dagaalka ee elektroniga ah ee awooda in ay jirto xiriirka iyo raadinta cadowga. Xarunta Fordow waxay ku taalaa qiyaastii meel 95 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Tehraan, waxayna u qodan tahay 80 ilaa 90 mitir hoos buurta u dhow magaalada Qom, waana mid ka mid ah xarumaha nukliyeerka adduunka ee sida adag loo dhisay. Waxaa xaruntaasi ilaalinaya dhagaxyo dabiici ah, laamiyo sibir ah oo adag iyo dhismooyin gudaha ah oo si xaraga leh u qariya howlaha goobta. Waxaa ku hareereysan difaacyo cirka ah, nidaamyo raadaaro ah iyo kormeer joogto ah, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Waxayna xaruntu leedahay ilaa 3000 oo makiinadood oo uraniumka nadiifiya. Qalab ama gantaalka keliya ah ee la ogyahay inuu burburin karo xarunta Fordow waa kan ku rakiban diyaaradda B2 ee Mareykanka oo miisaankiisu yahay 13 ilaa 14 tan, waxaana uu jebin karaa ilaa 61 mitir oo sibir adag ah ama 12 mitir oo ah dhagax adag. Sida weerarka uu u dhici karo: Weerar guuleysta waxaa suurtagal ah inuu ku bilaabmo howlgallo cyber ah si loo xakameeyo difaacyada cirka ee Iiraan. Marka diyaaradaha B2 ay soo dhawaadaan, waxay isticmaali doonaan miinooyin si saxa u beegsan kara xarunta. Waxaa laga yaabaa in marka hore la adeegsado miinooyin caadi ah si loo jebiyo lakabyada sare ama si loo tijaabiyo difaaca, kadibna loo isticmaalo kuwo culus isla meeshii si loo xaqiijiyo in burburka uu gaaro meelaha hoose ee xarunta. Hadafku ma aha oo keliya in la burburiyo qolka nadiifinta uraniumka, balse sidoo kale waa in la burburiyo nidaamyada taageerada sida qolalka kontaroolka, qaboojiyayaasha iyo shidaalka, si xarunta looga dhigo mid aan sii shaqayn karin. Caqabadaha waaweyn ee horyaala weerarka: Inkastoo Israa'iil ay hore ugu guuleysatay weerarada ka hortaga ah sida kii Ciraaq ka dhacay sanadii 1981-dii iyo kii xarunta Alkibaar ee Suuriya ka dhacay sanadii 2007-dii, kan Iiraan waxa uu leeyahay caqabado waaweyn. Xarumaheeda nukliyeerka ayaa ku yaala meelo kala duwan oo aada hoos ugu qodan, islamarkaana waxay haystaan saynis yahano iyo teknolojiyad horumarsan. Weeraro hore oo ka dhacay agagaarka xarunta Fordow iyo Natanz waxay sababeen burbur kooban. Xitaa haddii Fordow la burburiyo, Iiraan waxay dib u dhisi kartaa xarun cusub, maadaama aqoonta sayniska ay leedahay ay ka xoog badan tahay dadka qaar. In la bartilmaameedsado saynisyahanada ayaa hoos u dhigi karta horumarka, balse barnaamijku hadda kuma tiirsana hal ama laba qof. Duqeymo military waxay si kumeel gaar ah u carqaladeyn karaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, balse ma baabi'in doonaan gebi ahaanba. Arrinta nukliyeerka Iiraan waxay ku tiirsan tahay dhanka siyaasadda iyo sayniska, waana wax ka badan howlgal ciidan oo keliya. Waxay u baahan tahay xal qoto dheer oo ka baxsan duqeyn. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Markan bale aynu qooraansanno dhanka Iiraan, halkaasi oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xilligan oo barnaamijka aynu wadano. Waxaa la sheegayaa nidaamyada difaacu in ay ka hortegayaan weeraro lagu soo qaaday magaalada Tehraan iyo goobo kale. Waxaan u gudbaynaa goordhow guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo war culus jeediyey. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan telefishinka laga leeyahay waddanka Maraykanka CNN-ka oo soo xiganaya saraakiil sheegaysa in Maraykanku aanu ku guulaysan karin xitaa haddii uu weeraro goobtan Fordow. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan sidoo kale warbaahinta Israa'iil oo ka warramaysa Maraykanka go'aanka iminka ka soo yaray sida ay u arkaan iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa farta ku fiiqay in dalkiisu uu caddeeyey awooddiisa in uu garaaci karo bartilmaameedyo kasta oo ku yaala Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib iyo Xayfa. Waxaa intaasi uu ku daray in waxa keliya Ee sii wada jiritaanka Israa'iil ay tahay taageerada tooska ah iyo tan dadban ee ka imaanaysa Maraykanka. Isla wararka Iiraan, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in nidaamka difaacyada cirku ay ka hortageen iyagoo ka jawaabaya weeraro cadow oo lagu soo qaaday waqooyiga caasimadda. Nidaamyada difaaca ayaa deg deg loo howlgeliyey. Waxaa la xaqiijiyey laba diyaarado yaryar la soo riday daqiiqada uun kadib markii la arkay iyagoo hawada soo galaya. War kale oo colaadda la xiriira, telefishinka NBC laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay sarkaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo sheegaya in sheegashooyinka ah in dowladda Iiraan ay burbur ku dhowdahay ay tahay arrintaasi mid xaqiiqda ka fog. Waxaad moodaa Israa'iil inay imika xaqiiqda arkayso. Wuxuu sheegayaa sarkaalkaasi in gantaalada ugu dheereeya Iiraan 24-kii saaci lasoo dhaafay ay adeegsatay, waxaana la sheegayaa in sidoo kale ay sababeen diyaargarowga weerar celinta inuu noqdo markaasi mid aad u yar, sababtan ay tahay gantaalada oo deg deg badnaa. Sarkaalku wuxuu intaasi ku daray in Iiraan weli ay haysato kayd ballaaran oo gantaalaah oo ogolaanaya in muddo dheer ay isdifaacdo, islamarkaasna xukuumadda Iiraan ay weli leedahay go'aan iyo awood ay ku sii wadi karto dagaalka. Isla wararka Israa'iil, wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay madaxa golaha amniga qaranka ee Israa'iil oo sheegaya in Israa'iil ay u furan tahay xal dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu dhameeyo colaadan taagan. Si kastaba ahaatee, wuxuu carabka ku dhuftay in kadib sannado badan oo ku tilmaamaya khiyaano, Israa'iil aysan sugi doonin iyadoo Iiraan ay u dhowdahay helitaanka hubka nuclearka. Wuxuu xaqiijiyey in howlgalkoodu uu sii socon doono. Waa hagaag. Marka waxaynu eegaynaa warbixin kale oo ku aadan dagaalkan. Xitaa Maraykanka haddii uu soo galo, ma lagu guulaysan karaa ujeeddada Netanyahu uu leeyahay ee ah in la rido xukuumadda Islaamiga ah ee ka dhisan waddanka Iiraan iyo in la burburiyo nuclearka Iiraan? Qabiir arrimahaasi ka faallooday ayaa warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Yaxye Ciise.
Maqaal uu ku daabacay joornaalka Foreign Affairs, Robert Pape oo ah brofesor culuumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Chicago ayaa sheegay in duqeymaha cirka ah ee Israel ay ku wado Iiraan aysan suurtagal ahayn inay burburiyaan barnaamijka nukliyeerka Iiraan ama ay ridaan xukuumadda Tahraan. Muddo toddobaad ah, Israel ayaan si aan horey loo arag u duqeynaysay gudaha Israa'iil iyadoo aan ciidamo dhulka ah gelin si ay u dumiso xukuumadda Iiraan ama awoodeeda militari. Professor Pape waxa uu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay riyo, isaga oo tusaale usoo qaatay dagaalkii Mareykanka ee Vietnam, Ciraaq, Balkan iyo Ruushka oo ku fashilmay Ukraine iyo sidoo kale Chechnya, taasi oo muujinaysa in duqeymaha cirka keliya aysan guulo waaweyn keeni karin. Inkastoo Israa'iil ay dishay hoggaan sare oo ka tirsan Xisbullah, Xamaas iyo IRGC da Iiraan, haddana Professor Pape waxa uu ka digayaa waxa uu ugu yeeray dabinka bambaanooyinka caqliga leh, taas oo ah fikirka in hubka saxda ah iyo sirdoonka oo qura ay bedeli karaan xeeladaha siyaasadeed iyo midda ciidan, isagoo intaasi ku daray in Israel aysan haysanin taageero dhanka dhulka ah iyo mid saad oo uu bixiyo Mareykanka, sidaa darteedna duqeymaheedu ay noqon doonaan kuwo aan wax raada yeelan doonin. Waxa uu xusay saddex caqabadood oo waaweyn. Goobaha nukliyeerka Iiraan sida Fardow iyo qayb ka mid ah Natanz waa meelo dhulka hoostiisa ah oo aanay bambaanooyinka Israa'iil gaari karin. Keliya bambaanooyinka culus ee 30,000 ee Mareykanka ayaa laga yaabaa inay waxyeeleeyaan. Haddana lama hubo in Iiraan ay si dhab ah ama looga xanibi karo awoodeeda nukliyeerka iyadoo aan helin kormeer caalami ah, taas oo Iiraan ay u badan tahay inay diido. Warshada Bushehr waxa ay awood u leedahay inay soo saarto plutonium loo adeegsado sameynta hubka nukliyeerka. Haddii la burburiyo, waxaa imaan kara musiibo shucaac ah oo saameyn karta Gacanka Beershiya, taasi oo laga yaabo inay Iiraan ay fuliso weerar ay ku qaado xarunta nukliyeerka Iiraan ee lagu magacaabo Dimona. Shakiga iyo hubanti la-aanta: xitaa haddii la duqeeyo ama la ogaan karo inta uranium ah ee harsan ama haddii agab muhiim ah meel kaleeto loo wareejiyo, IAEA waxay sheegtay in Iiraan ay leedahay in ka badan 400 oo kilogaram oo uranium ah oo lagu qiyaasay ilaa 60%, taasi oo ku filan 10 bambo oo nuclear ah in la sameeyo haddii lasii bacrimiyo. Pape waxa uu kalou sheegay in rajada laga qabo in xukuumadda Iiraan in la bedelo ay tahay mala awaal. Xitaa haddii xoogga weyn ee meesha laga saaro, ma jirayso rajo dhab ah oo dowladda Iiraan loogu bedeli karo mid ay reer galbeedku taageersan yihiin. Taas waxa uu sabab uga dhigay wadaniyadda xooggan ee Iiraan ka jirta, taasi oo mar kasta kacda marka faragelin shisheeye ay dhacdo, sida lagu arkay Ciraaq, Afghanistan iyo Gaza. Pape waxa uu ka digay in Israa'iil ay istusto mala awaal guulo deg deg ah oo lagu gaaro duqeymaha cirka ah, taasi oo sababi karta In dagaalka Bariga Dhexe uu sii daba dheeraado, iyadoo Maraykanku uusan u diyaarsaneyn inuu dagaalka ka qayb galo haddii Iiraan aysan dagaalka kor u qaadin. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, goordha waxaan u gudbaynaa war deg deg ah oo iminka naga soo gaaraya magaalada Talaabiib, qaraxyo ka dhacay, iyadoo lala sheegayo in goobta qaraxu ka dhacana ay tahay mid ka mid ah safaaradaha. Warkaas intaanan u gudbin, waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in nidaamka difaaca Israa'iil inuusan waxba tari karin, islamarkaasna gantaalada Iiraan ay sida ay doonaan u geli karaan hawada Israa'iil. Waxaa kaloo soo baxaya war uu jeediyey taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Mohsen Rezai, ayaa waxa uu sheegay in meel ammaan ah loo wareejiyey uraniumkii la bacrimiyey, isagoo markaana tilmaamaya tan inay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in lagu ilaaliyo uraniumka. Dhinaca kale, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiinta sarsare in markii ugu horreysay maanta duqayntii Israa'iil ay ku qaadeen ay ku beegsadeen kaabayaal military oo ku yaala Israa'iil. War kaloo arrimaha la xiriira, afhayeenka kooxda xulafada lah Iiraan ee Ciraaq ka dhisan oo maleeshiyaadka Iiraan ay taageerta, Abu Cali al Askari, ayaa waxa uu sheegay in haddii Maraykanka uu ku beero weerarka Israa'iil uu la kulmi doono cawaaqib xumo daran, isla markaasna ay beegsan doonaan danihiisa. Waxaa kaloo uu sheegay in la xiri doono gacanka Baabalmandab iyo weliba marinbiyoodka Hurmus, isla markaasna sidoo kale dekedaha shidaalka Badda Cas ay istaagi doonaan, iska badda diyaaradaha cirka. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa isaguna waxa uu sheegay inaysan jirin wax dhexdhexaad ah oo ay ka noqonayaan dagaalkan, ayna ku garab taagan yihiin Iiraan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xisbiga uu qaadi doono tilaabo kasta oo u arko in dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya ay markaasi uga bannaan. Dhinaca kale, telefishinka CBS ayaa waxaa ka soo xigtay sarkaal ka tirsan Maraykanka oo sheegaya in wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Britain ay ku kulmi doonaan Washington, iyadoo laga wada hadli doono sida xal loo gaari lahaa, iyadoo Iiraanna loo bandhigayo dalabkii ugu dambeeyey ee xal waara lagu samayn lahaa. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay ra'iisul wasaarihii hore, ra'iisul wasaaraha Jarmalka, in Jarmalku ay garab taagan yihiin Israa'iil, islamarkaasna aysan ka labalabeynayn baahida loo qabo xal dhanka diblomaasiyadda ah. Wararka dhanka iminka soo dhacaya ee degdeg ah ayaa waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay guriga uu degan yahay safiirka waddanka ee Norway, waxaana warkan xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway. Waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda Norway in waxyeella ay soo gaartay. Lama sheegin khasaaraha halkaasi ka dhashay. Waa hagaag, war kale oo degdeg ah ayaa hadda soo dhacay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu xaqiijinayaa in ciidamada ammaanka Iiraan ay ka hortageen iskuday lagu qarajin lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araaqji. Iskudaygan dil ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhici lahaa magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan maalmo ka hor, laakiin waxaa la sheegayaa in laga hortegey. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay tahay arrin la yaab leh, sababtoo ah horey Israa'iil waxay u dishay Cali Shamkhani oo ahaa dhexdhexaadiyaasha arrimaha nuclearka. Cabaas Araaqjina waxaa la ogyahay ilaa iyo tan iyo bishii Abril inuu isagoo mas-uul ka ahaa wadahadallada arrimaha nuclearka la xiriira. Macnaha waxaa loo qaadan kara, ayay khubaradu leedahay, gaar ahaan Iiraaniyiinta, in la doonayo in meesha laga saaro dhammaanba dadka arrimahani ku lugta leh, arrintaas oo xitaa caqabad ku noqon karta Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, sababtoo Cabaas Araaqji waa ninkii gacanta ku hayay malafka wadaxaajoodka arrimaha nuclearka. Maalinta beriyana wasiirro ka socda Britain iyo Jarmalka iyo Faransiiska ayuu kulamo la yeelan doonaa. Arrintanna waxaa la sheegayaa maalmo ka hor in la fashiliyey iskudaygan dilka oo Israa'iil ay ka fulin lahayd magaalada Tehraan oo lagu qaarajin lahaa Cabaas Caraaqiji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Bal aynu ka yara nasanno, ka baxno duqaynta, weerarada, dilka iyo hanjabaadaha iyo qaraxyada iyo cagajuglaynta. Waxaad barnaamijyada inta badan ku maqlaysaa maalmihii lasoo dhaafay nidaamka difaaca hawada ee gantaalada. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nidaamka difaaca hawada ee kaneecada.
Shiinuhu adduunyada waa ka dheerayaa baa laleeyahay. Haddaba sida halkan idinkaga muuqataa, Shiinaha shirkad laga leeyahay waxay soo saartay nidaam loogu talagalay intaad gurigaaga dhigato kaneecada inuu kaa difaaco. Macnaha diyaaraddii F-35 iyo F-22 iyo F-18 ama droniska ama gantaalada Iiraan ay soo ridaysa hypersoniga oo kale ayaa qalabkan yarkaa uu kaa difaacayaa kaneecada. Marka sheekadu waxay noqotay nidaamka difaaca kaneecada. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.